Habeenka u horreeya ee qabriga, habeenka u horreeya anigii adigaba nayloo jiida qabriga. Bal laba habeen sawiro. Habeen aad reerkaagii dhex joogto, ubadkaagii iyo carruurtaadii aad wada qoslaysaan, ood kaftamaysaan, ood sheekaysanaysaan, iyo habeenka u horreeya ee qabriga nayloo jiido. Bal labadaa habeen maskaxdaada ku wada diyaari oo maskaxdaada ku wada eeg. Siday xaaladdeenu noqonaysaa? Maxaynu ugu talagallay qabrigan? Qabrigan asxaabtii nebigaa ka ooyey calayhi salaatu wasalaam. Hortoodna waxaa ka ooyey sayid alawaliina waalaakhiriin, nebigeenna suubanaa calayhi salaatu wasalaam, oo asxaabtii baa ka ooyey, oo saalixiintii baa ka ooyey, oo cid waliba way ka oyday. Waayo, qabrigani ma sahlana, diyaargarow baanu u baahan yahay. Bal ka warran maalinta lagaa dhex qaado ubadkaagii iyo reerkaagii, asxaabtaadii, dadkaagii, dhaqaalahaagii, waxaagii, hantidaadii, kursigaagii, magacaagii iyo maamuuskaagii, wixii oo dhan lagaa qaado oo la yidhahdo maydkii ma la aasay, maydkii ma la maydhay, warsoonigii hebel hebel ahaa, maydkii ma la hagaajiyey, maydkii ma la diyaariyey, maydkii goormaa lagu tukanayaa, maydkii xabaaleebaa lagu aasayaa, maydkii, maydkii, maydkii. Lakiin haddana khayaal baynu ku jirraa, wax kaleynu ku mashquulsannahay, meel kalena inooga durbaana tumayaa. Waynagii arkayna magaaladu siday ahayd maalmihii dhoweyto, siday u waallayd, waynagii wada arkaynay. Maxaynu ugu talagallay habeenka? Maxaan u diyaarsaday anigagan hadlaya iyo adigana dhegaysanayo? Suubanu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alqabru rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari innaar. Qabrigu ama wuxuu kuu noqonayaa beer beeraha jannada ka mida, ama wuxuu kuu noqonayaa godgodadka naarta ka mida. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin. Isagaa loo noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waynu ognahay, haddana cadduur dhowdhowdu maba dhacsana. Keenna yar iyo keenna weyn, odaygeenna iyo inankeenna, intuba adduunyanu daba ordaynaa, wadaad iyo waranleba. Wadaadadu ha u sii darnaadaane, hana iga raalli ahaadaan, runta waa laysu sheegaaye. Waa mushkilad weeye. Dadkii la doonayay inaynagu tusaalaha u noqonno ee ay naga muuqato dad aakhiro inaynu nahay, oo ficilkeenna ay ka muuqato, oo dhaqdhaqaaqeenna ay ka muuqato, oo sidaynu u soconno ay ka muuqato, oo sidaan u labisanayo ay ka muuqato in aan nin aakhiro u diyaargaroobaya ahay. Laakiin imminka aniga igaga bilowo, ma nihin dad aad ku dayan karayso ama aad eegan karayso. Raggii hore maxaa la yidhi? Markaad aragto ayaa aragtidiisu Ilaahay ku xusuusinaysa subxaanahu wa tacaala. Aragtidiisa ayaa Ilaahay ku xusuusinaysay. Waynu soconaynaa mase waxaynu doonaynaa inaynu calaacallo oo nidhano: Rabbi, Rabbigayow, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, haddaad in yar dib ii dhigi lahayd, la asadaqanna wa akun min asaalixiin, waxbaan sadaqaysan lahaa oo kuwa saalixiinta baan ka mid noqon lahaa. Ilahay dib ii yara dhig, Ilahu jaanis yar isii. Waar iminkaynu jaanis haysannaa, waar iminkaan nayla soo doonin. Haddii hadhowta nayla soo doono, jaanis ma jirayo. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kallaa, laysma celinayo, wallaan lays celinaynin. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waar mir dib laguu dhigi maayo. Iilkaa madoobna diyaargarow buu u baahan yahay. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu wa ardaah, xadiidkan Haani baa warinaya.
Cuthmaan ibnu Cafaan markuu qubuuraha yimaado, siduu u ooyayo ayuu suuxi jiroo la qaadi jiray sidii inuu meyd yahay oo kale. Markaasaa gurigiisa la geyn jiray. Maxaa kugu dhacay baa layidhi. Maxaa dhacay marka qubuuraha un la yimaado aad sidan la noqotaa xaaladaadu? Waxaan maqlay buu nebiga oo leh calayhi salaatu wassalaam: alqabru awalu manaazili alaakhira. Qabrigu waa halka u horraysa ee aakhiro. Alqabru rawatu min aljinaani aw xufratu min xufari niiraani, in yaku khayran faaladii min bacdihi khayru min cindi rabbina licabdihi. Xadiidka horeen sheegayn waa xadiis Tirmidi baa wariyey, waana xadiis saxiixa siduu Sheekh Albaani yidhi. Alqabru rawatu min aljinaani, waa qabrigu ama wuxuu kuu noqon beerbeeraha jannada ka mid ah, aw xufratu min xufari niiraani, ama wuxuu kugu noqon godgodadka naarta ka mid ah. In yaku khayran, hadduu khayr kuu noqdo oo su'aalaha aad ka jawaabto oo munkar iyo nakiir aad ka baxsato, faladii min bacdihi khayru min cindi rabbina licabdihi, wixii ka dambeeyaana waa khayr, waa janno carduha asamaawaatu waalard. Haddii uu khayr kuu noqon waayana, wain yaku sharan, hadduu shar kugu noqdana, wixii ka dambeeyaana waa shar, waa naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqa. Midda kale, arrintu ma aha agsiran, maaha kama maaha, laguu khaldami maayo, lagu dulmiyi maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay mid dadka dulmiya maaha, laguu khaldami maayo, laguguna khaldami maayo.